Waa Maxamed Qaasin Xasan oo ku baxday Alxuur, ahna bahda sportska, gudoomiyaha xarada Dhagaxle. Liigan wuxuu bilowday 27-ka bisha shanaad sanadkan aan ku jirno. Maanta ay tahay taariikh 5 bishii toddobaad ayaan ciyaaraynay finalkiisii. Sports waa isdhexgal bulsho. Xaqiiqadii waxaan soo marnay caqabado fara badan iyo challenge badan, laakiin alxamdulillah waan ka guuleysanay. Liigan wuxuu ku bilaabmay si dardargelin aad u wanaagsan, waxaana iskugu keenay 18 team oo senior ah oo xarada ka dhisan, oo halkii teamna ka kadib oo halkii teamna ah tiradiisa cadad 23 players. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dambe iyo kan hadda aan taagannahayba waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican gaarno. Dhalinyaradii soo shaqeysay oo garabkayga ahayd, guddoomiyaashii sportska ila shaqeeyeen, executive aan wada shaqeynaynay, youthki, dhammaan bulshooyinka xarada, mediaha idinka kamid tihiin, iyo dhalinyarada iga imaatay dariska ah ee Ifo, Xagadheer, Dhadhaab ilaa iyo Xagadheer iga imaatay, gebigoodaba way mahadsan yihiin. Mahad baan u celinayaa. Sportsna waa isdhexgal bulsho. Liigan wuxuu kaga duwan yahay 12 sana league senior lama qabanin. Liigan waa league senior ah oo 18-ka team oo ka dhisan xarada oo iskugu jiraan qaxooti iyo host community yaan u qabanay. 12 sanana ma dhicin. Wuxuu ahaa league ay soo qaban qaabisay committee, ay soo qaban qaabiyeen, league ay gacanna siiyeen coachka xarada, league ayna siiyeen gacan bulshaweynta xarada, waana guuleysanay maasha Allah. Xaqiiqada waxay ahayd diiwaangelis oo lagu aqoonsanayo ciyaaryahanka meesha xaaladiisa ay tahay iyo sawirkiisa iyo waqtiga uu dhashay iyo telephone numberkiisa, annagoo taxraacayno inuusan jirin nin inuu naga faa'iideysto, maadaama ay waddanku iska jiro qallaaso fara badan ama nabadgelyo ay jirto. Waxaan taxraacnay inaan isticmaalno aqoonsiga xarada aan ku joogno oo ah diiwaangelis aan sameynay. Waqti dheer bay nagu qaadatay, 7 bilood 8 bilood baan soo jiitamaynay. Alxamdulilah, taariikh 27 bisha shanaadna way noo bilaabatay, maantana way noo gabagabowday taariikh 5 ah bisha toddobaad 2024. Xaqiiqadii host community-ga oo nabadgelyada meeshan aan kula joogno ayaa kamid ah, sida Yanya Boys oo ah Boholo 2 iyo Labasigaale FC Boys oo ka tirsan xarada Labis ee ka tirsan Bohoda Labasigaale, oo ka mid ah 18-ka ka diiwaangashan xarada oo sportska xarada ka dhisan oo senior ah. Xaqiiqadii su-aasha waa fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa nin walbaba oo sportsman ah inuu ka imaado un team, sababtoo nin sportsman oo garoon soo galaya oo duurka soo gala ma jiro. Nin walba meel buu kasoo bilowday. Haddaan tusaale kusoo qaato executive hadda aan nahay, lixda ama todoba qof aan nahay oo sportska ay shaqeeyaan, guddiga ay shaqeeyaan, nin walba oo legend buu soo ahaa, nin walba oo coach buu soo ahaa, nin walba oo ciyaartoy soo ahaa, meel buu ka imaaday. Laakiin hadda ma raacayno meesha aad ka imaatay ama tiimka aad ka imaatay ma raacayno. Waxaan ka shaqaynaynaa sukeenka bulshada. Cctna waa sax, waxay kamid tahay 18-ka tiim oo xaradan ka dhisnaa. Maantana guusha Allah subxaana watacaala ayaguu siiyey. Marka waxaan leeyahay waxaan u hambaleynayaa dhammaan dhalinyaradii ila shaqeysay, executive-kii programka meesha ay soo gaarsiiyeen, oo uu weyn yahay ku-xigeenkeyga Cali Nuur Facaad, Baba Hashim, Musee Manchester iyo dhammaan dhalinyarada kale oo hadda iga maqan oo magacooda aan xuseynin. Waxay i siiyeen gacan fiican, aad baan uga mahad celinaya idinkoo mediaha dhammaantiinba. Waxaan ka faa'iideysanayaa jaaniska maanta. Insha Allahu tacaala sports waa isdhexgal bulsho, waa nabad. Hadduu Alla yidhaaho waxaan rabnaa kan ka weyn inaan bilaabano. Jaaniska waxaan kaga faa'iideysanaya, waxaan noo dargarsan inaan league kaloo siinaan ku daba qabano kan hadda maanta dhammaaday, ku kale inaan ku daba qabano hadduu Alla yidhaaho. Annaga iyo macal guddigeydii waan ka tashanay. Maxaan tashada dib ugu celin doonaa bahda coachka oo naga dambeeyaan 18-ka ah oo hadda aan madax ku wadano oo nimanka ugu sarreeyaan xarada ah, kuwaasaan ayagana jaaniska kaga faa'iideysan doonaa. Ka fadhi badan baa jira, aqoon wareysi badan baa jirta. Waxaan rajaynaynaa league inaan bilaabano insha Allahu tacaala mustaqbalka.